Qof kastoo kaarkaagu waa dhiig joojin, kaarkaagu waa dhiig joojin, kaarkaagu waa badbaadada Somaliland. Waxay Cabdalla Isxaaq waa dahab, waa doolar iyo lur, waa deeqsi iyo faxal, waa doorka maanta ragga deyrka jabin kara. Hogaanka xisbiga, musharaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo madaxda kaleba, bahda dhaqanka, xildhibaanada iyo martisharafka kaleba, aad baa u mahadsan tihiin. Laba kelmadood baan odhanayaa oo ku saabsan shirkan caawa iyo ujeedooyinka ka dambeeya. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani, shirarkani waxay yihiin, waxay isku jiraan, shirkani wuxuu daba taagan yahay dardargelinta iyo isku xilka dadka deegaanka degan si ay iskugu muujiyaan wadajir iyo midnimo. Waxaan halkan marka odhanayaa beesha halkan caawa iskugu timi, aynu ismaqalaya. Cabdalla Isxaaq waa dahab, waa doolar iyo lur, waa deeqsi iyo faxal, waa doorka maanta ragga deyrka jabin kara. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wanaag baan idiin rajeynaya insha Allah. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeyaan, waxay dhistay beeshani isku xil wanaagsan oo midnimo ah oo loo dhisay hanaan wanaagsan oo lagu kaabayo xisbiga. Waxaanu dhisnay guddi aqoon-yahana, waxaanu dhisnay xubno kasii farcamaya, waxaana brogaraamka hogaaminaya xildhibaanada xisbiga Waddani iyo madaxda kale xisbiga ayaa brogaraamka hogaaminaya. Waxaananu ku jahaynaynaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd mid ishaysata oo lagu doorto musharaxa xisbiga Waddani si aynu u gaadhno baraare iyo wanaajin. Somaliland maanta waa isku baahi. Baahi waxay ka tahay inay hesho dowlad wanaagsan, waxay baahi u qabtaa inay hesho hoggaan wanaagsan. Dadku waa isku wada baahi, ka galbeed joogay ka bari joogaba waxaa ku dhacay dowlad la'aan. Waxay u baahan yihiin cid isku wada oo wanaagooda ka shaqaysa oo wadajirkooda dhista. Waxaanan u dooranay inuu qofkaasi noqdo musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kelmadda ugu dambaysa kaga baxaya waxa weeye, Somaliland waa loo hiilinayaa. Waxaa loogu hiilinayaa inaynu helno hoggaamin wanaagsan oo sharfan. Waxaynu ugu hoggaaminaynaa inaynu helno cid wanaagsan oo waddanka hoggaamisa oo dhista hay-adihii dawliga ahaa. Hal tusaalaan idin siinaya. Anu waxaan ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysa arrimaha bulshada ee deegaanada. Inta hooyo ee isku umal aruurtay ee degmada Cadaadley iyo Sabawanaag ka tirsan iyo deegaanada kaleba waa xaddiga ugu sarreeya. Waddani wuxuu dhisi doonaa hay-ado dowladeed oo dhisan oo dadka mushahar aan loogu qorin. Tusaalaha ugu dambeeya si wax ka mid a, waxaynu doonaynaa inaynu meel walba geyno qofka ugu habboon. Dadka mushahar u samayn mayne, waxaynu dhisaynaa dowladnimo wanaagsan oo dadka isku wada. Kulmiyana wuxuu ka tegey cahdigii wanaagsanaa, wuxuu baabiiyey wadajirkii, waxa uu ummaddan ku riday ceel dheer. Waxaynu u baahannahay inaynu codkeena ugu hiilino Somaliland oo dhan. Qabyaalad samayn mayno. Muuseba wuu inala dhashay, Cabdiraxmaanna wuu inala dhashay, laakiin waxaynu doonaynaa Somaliland wada jirta oo midnimadeeda iyo sharafkeeda wada socdo. Taasoona Cabdiraxmaan ku dooranaynaa. Qof walba niyadda ha gelinin inaad wax gaara hesho. Somaliland waynu u hiilinaynaa, codkeenaynu ugu hiilinaynaa. Qof kastoo kaarkaagu waa dhiig joojin, kaarkaagu waa dhiig joojin, kaarkaagu waa badbaadada Somaliland. Waxaynu ku dooranaynaa mabda'a iyo qorshaha xisbiga Waddani. Madaxda xisbiga ka warrami.